So waan dareemi karnaa dhibaatada ay leedahay qabiil iyo qori maanta, laakiin waxaa noo fiican in aan qoriga dhigno, qalinka qaadano, haddii aan rabno inaan horumarno wadankeena. Waxaa la arki doonaa iyadoo loo soo tahriibay wadamadada. Waan tahriibnaa, soo maaha? Waa loo soo tahriibi lahaa wadankeena. Marka sow taa waa in aan markaasi ka dhiidhinaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Halkaad naga daawanaysaan waa Hatrick Official. Hadday tahay markaa kugu horeysa soo boqota channelka, fadlan subscribe saar, like iyo sharetana aan naga iloobin, si videogeenu meelo badan u gaaro. Sidoo kale commentigaagana waa inoo muhiim, dhiirigelin ayuuna noqon doonaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa heesta qaranka Soomaaliya ama heesteena qaranka Soomaaliyeed. Waxaana markaasi ka bixin doonaa reaction waxyaabaha ay xambaarsan tahay. Maanta dhalinyarada 90% ma fahamsanaa heesta qaranka iyo waxyaabaha loogu talagalay, annagoo og in 70% ee dalkeena uu yahay dhalinyaro. Sidaasi marka inta kale kasoo hartayna ay yihiin caruur iyo dad waaweyn. Marka yaan hadal idinku daalinin, sida ciwaanka aad kasoo aragteenba, waxaan reaction ka bixin doonaa heesta qaranka Soomaaliya. Waxaan filayaa marka in waxyaabo badan ay xambaarsan tahay aan gurfeen doono. Ugu horeyn horta waa inaan ogaanaa xaaladda iyo weliba jawiga uu ku jiro wadankeena iyo wadamada kale. Maanta waxyaabo badan baa jira oo wadamada kale ay nagaga hormareen, annagoo weliba maanta la rabay in aan ka hormarno. Taariikh yarna waan idin sheegi doonaa oo ku saabsan Soomaaliya. Tusaale ahaan, horta waxaan u baahanahay muuqaalkaas in aad share garayso, meel waliba aad gaarsiiso. Waad ku mahadsan tahay. Marka aan noo bilaabo, waxaana filayaa in muuqaalka aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Inoo bilaabo marka.
Toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taagdarane, taageera weligiine.
Horta waad arkaysaa heesta qiiro ayay leedahay, waxyaabo badan bay ka hadlaysaa. Waan dul istaagi doonaa insha Allah. Horta aan ogaano heesta qaranka waxay tahay. Waa hees loo qaado calan dowladeed. Heesta waxa ay markaasi ka hadlaysaa calanka, dhulka iyo weliba shacabka ku nool ama degan. Heesta qaranka waa hees markasta ka hadasha xaaladda dalka. Heestan Soomaaliya Tooso waxaa curiyey abwaan Cali Mire Cawaale, wuxuuna alifay sanadka marka uu ahaa kun markaasi 947-kii ayuu curiyey. Eryadana waxaa ka mid ahaa: "Soomaaliya tooso tooso, isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera wiilkiin." Marka heestan abwaanka wuu curiyey, khayr Allah siiyo, waana hees ka hadlaysaa yacni xaaladda hadda ka jirta wadanka marka la fiiriyo. 1947-kii oo tiriyey abwaanka, laakiin hadda marxaladda ku jirta wadanka ayaa la dareemayaa. Wayna ka duwan tahay wadankeena marxaladihii hore usoo maray ee marxaladda hadda taagan tahay. Yacni cilmigii baa noo korodhay, waxyaabo badan baa jira oo horumaro annaga aan gaarnay, annagoo og weliba. Laakiin saasay tahay, wadamada kale maanta waan ka hooseynaa. Markasta waxaa lanagu tiriya dadka ugu hooseeyo, laakiin ogow haddaba kheyraadkii, waxyaabihii farabadnaa meesha ku jiro. Yaana ka hor dhicin. Horta waxaan ku arki doonaa astaanta qaran. Marka aan bilowno.
Toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taagdarane, taageera weligiine.
Waxyaabaha horta lanaga waayey ayaa ka mid ah waxyaabaha horta calanka heesta ka bilaabanaysa: "Soomaaliya tooso toosoo, isku tiirsada, yaa hadba kiina taag daran taageero weligiin." Macnaha maanta annaga kan taagta daran yacni maanta waa ilownay. Runta marka la sheego, waxyaabaha na liiday ayay ka mid tahay taana. Intaas haddii aan gudan weynay, waxaan filayaa in yani aan kaga soo bixin waxyaabaha loogu talagalay Soomaalida. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad iskaaba oo isgarab qabta, laakiin taasi waan ka duwannahay maanta.
Qaarbaa qabriga galayo, qaarbaa bad lagu qubayay, qaarbaa qurbaha degayo, qaribaayo dhaqankii.
Halkaas waxaan ka fahmaynaa marka in wadankaaga aad jeclaato, laakiin annaga wadankeena maanta ma jeclin. Qof walba wuxuu rabaa in qurbaha uu tago, xaaladda qurbaha ka jirtana cid walbaa og. Marka so dadkii qof wadankiisa joogay oo uu ku lahaa waxyaabo fara badan oo weliba sharaftiisa la ilaaliyo oo Soomaalinimo loo dhowro oo wadankii inuu isaga leeyahay xur ku marayo, maanta taa waxaan ka dooranay in gacan shisheeye aan isku dhiibno. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo markaasi la rabayna in ay ahayd in wadankeena aan joogno, wadan dadow baan rabnaa maanta inaan shaqaale ka noqono, aan markaasi la falgalno oo aan u shaqeyno. Waayahay, so taa marka aad bay u xun tahay, waxyaabaha na liiday ayayna ka mid tahay. Marka maanta wadankaaga haddii aad jeclaan weysa, cid kale kuu jeclaanaysa male. Waxaan ognahay in wadanka kheyraadkii wax walba ay markaasi yaalaan, laakiin annaga aan markaasi laga rabo cilmigii inaan barano. Noo sii wad.
Ummadeena kala qubataan qalbiga uga ooyayo, qaxarkiyo dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Abwaanku wuxuu leeyahay markuu curinayay, yacni ummaddii kala qubatay oo yacni dhibaatada marka gashay ayuu wuxuu leeyahay qalbigan kaga ooyaya. Ilaa wuxuu arkay dhibaatada, yacni wadankaaga haddaad ka tagto, meel kale aad tagto, shisheeye iyo gumaysi iyo waxyaabahaas aad aragto, de waa qasab de in aad gasho meelaha kale oo aad noqoto qof aan marnaba meel xataa meesha uu ku jiro xataa aan la ogaan karin. Kumanaan ayaa hadda la leeyahay oo Soomaali ah, meeshay ku dambeysa cid aanan ogeyn. Laga yaabay maanta in la jarjaray, kaluun laga soo dhigay. Kalluunka hadda annaga aan cunno ya in laga soo dhigay hilibkooda, cid og ma laha, waa iska cunnaa. So marka taa waa dhibaatada ugu weyn annaga ina haysata maanta. So marka waa in aan iska daynaa.
Isku tiirsaday hadbakiina taag darane taageera weligiin.
Maanta maxaan taageernaa? Ciddii yacni dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo loo soo dhiibay waxyaabihii xitaa dalalka shisheeye ka yimid ayaa waxaa loo qaybinayaa dadka dhargey. Dadka dhargey baa loo qaybinayaa. Kuwii kale oo masaakiinta ah loogu baahnaa in la siiyo, lagu taageero, xitaa cid siisa male. Iska badaaba, qof walba uu shaqaysanayaa, lacag kale oo banaanka ka timid xataa mataqaanaa isagaa cunaya. Taa marka Soomaalinimada waan ka dhimanay. Waxaan dalalka kale ugu hooseynana taas ayay ka mid tahay. Iscaawinta haddii la diido, wax hagaagaya ma laha. So marka adiga haddii aad tacabto tacabto, dadkana siisa akoonkii aawe oo aakhiro tii adduunya baad daldalaysaa. Adeeryaal, marka wadankeena waxyaabaha wax ugu batay iyo dhibaatooyinka markaasi nagu soo darsay intaasi ayay sabab u tahay. So noobada.
Sida aadmiga kale ayaa madarisnahay, mise urura kala raaya aarsashaan ku maranay.
Qori iyo qabiil daranba qarankeeni baabiyo.
Qabiil iyo qori. So waan dareemi karnaa dhibaatada ay leedahay qabiil iyo qori maanta, laakiin waxaa noo fiican in aan qoriga dhigno, qalinka qaadano, haddii aan rabno inaan horumarno wadankeena. Waxaa la arki doonaa iyadoo loo soo tahriibay wadamadada. Waan tahriibnaa, soo maaha? Waa loo soo tahriibi lahaa wadankeena. Marka sow taa waa in aan markaasi ka dhiidhinaa ya. Marka insha Allah.
Naga dhigay qaxooti baxo guursadaan adduunyada.
Qabiilkii iyo qorigii baa naga dhigay in aan marka qaxooti noqono, meelo kalean u oradno. So waa wax laga dhiidhiyo.
Inaan isdaba qabanin waan dabare go'aynayo kaloo shisheeyaba carrigee.
Horta ma sii wadi karno, daawadayaal, intaasaa naga filan. Haddii aan doonayno in wadankeena shisheeyaha ka baxo, marka hore annaga aan isku toosno. Haddii aan annaga isku toosno, aan ka mid noqono ciidankii, aan ka mid noqono shacabkii, aan ka mid noqono ganacsatadii, aan ka mid noqono dadka xilka noo qaban lahaa, aan ka mid noqono dadkii maanta macalimiinta oo wax bari lahaa ee ubadka Soomaaliyeed, aan ka mid noqono shuyuuqdii maanta cilmiga laga qaadan lahaa iyo waxyaabo badan oo annaga lanaga rabo. 70% waa dhalinyaro. Annaga ayaa marka dhalinyaro marka wadanka u nahay 70%, dadka ugu badanna waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradeeda inay wax qabato oo fahanto ayaa aada u wanaagsan. Marka barnaamijkeedu kuma dheereynayo, waad dareemi kartaan. Keliya waxaan rabay inaan wax yar ka taabto barnaamijkan Heesta Qaranka. Marka waa mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa dib aan ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.